Dhammaan dadka reer SSC inay isgarab taagaan ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland ee ku jira dagaalka xaqa ah ee nafurnimo.
SSC Khaatumo Puntland way dagaalkii horena waa wada galeen, ka hadda socdana waa ku wada jiraan weli.
Ciidamada SSC Khaatumo oo xilligani si weyn uga qayb qaadanaya ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoona SSC Khaatumo ciidamo hor leh oo la tilmaamay xilligani inay si weyn mas-uuliyiinta maamulkaasi ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan sifaynta kooxda argagixisada ee Daacish ee usoo direen buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale deegaanada xilligani xorayntooda ay wadaan ciidamada maamulka Puntland. Tilaabadan ayaa la tilmaamayaa inay tahay SSC Khaatumo mid ay xilligani ku gudayso abaal horay ee ugu gashay Puntland, kaasi oo ahaa markii ciidamada Somaliland ay dul fadhiyeen magaalada Laascaanood, gurmadka ugu badan SSC heshay inay ka heshay Puntland iyo sidoo kale ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ay u leeyihiin qabailaadka dega deegaanada Puntland inay qayb weyn ay ka qaateen xoreynta magaalada Laascaanood. Waxaa muuqanaysa SSC xilligan inay noqdeen kuwo guda abaal iyo sidoo kale ciidamo aad u xoogan inay usoo direen furimaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaana sheegeen ciidamadaasi ay yihiin kuwo ay ku xoojinayaan ciidamada maamulka Puntland ee sida weyn xilligani doonaya inay u ciribtiraan kooxaha argagixisada ee xilligani ka dagaalamaya Calmiskaad iyo sidoo kale qaar ka mida buuraleyda gobolka Bari. Waxaa dhanka kale si weyn la tilmaamay in furimo hore ee dagaalka ay u gaareen warbaahinta caalamka qaybooda kala duwan. Ajaanib fara badan oo xilligani ka howlgasha warbaahinta caalamka ayaa la tilmaamay wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland inay geeyeen furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo halkaasi si toosa uga soo warramaya, waxayna si toosa u sheegayaan jabka iyo sidoo kale baaxadda halkaasi sida weyn dhulka ay ula wareegeen maamulka Puntland ciidamadoodu inay tahay midaysan horay u arag intii ay gaarayeen furimo dagaal oo lagula dagaalamayay kooxa argagixiso. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa xilligan u muuqata mid si gooni ah ugu gacnaatinaysa Puntland, sidoo kalena Puntland ku garabsiinaysa dagaalka argagixisada, kuna taageeraysa xilligani ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland. Xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay la kulmayso culaysyo waaweyn, Muqdisho kulamo ka qabsoomay waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiin sare oo ka mid a dowladda Soomaaliya loogu goodiyey inay xilligani ka qayb qaadan waayeen howlgalka Daacish inay tahay mid xilligani baaritaan lagu sameynaya iyo sidoo kale inay tahay tillaabo shaki badan abuuraysa. Tani waxay dhanka kale u muuqanaysaa Puntland inay heshay fursad ay doonayso inay si toosa ula macaamisho saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kale mid xilligan ay ku iftiiminaysa Puntland inay tahay maamul awood leh, deegaanadeedana si toosa uga xoreynaysa argagixisada. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay Puntland mid ay si weyn ugu soo heysay dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale mid ay xilligani si weyn baadilaad iyo dhabarjab xoogan ugu geysatay Villa Soomaaliya. Puntland xilligani dagaal adag ayay kula jirta argagixisada, waxaana dagaalkani uu si weyn ugu muuqanayaa mid argagixisada looga xoogeystay. Haddii aynu dul istaagno ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee xilligani kusoo qulqulaya furimaha hore dagaalka, waxaa la tilmaamay inay yihiin ciidamo xilligani sita dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Tiri ahaan maamulka SSC Khaatumo si weyn ayay u qariyeen ciidamadaasi, maadaama ay tahay qido dagaal in xilligani ay si weyn uga baaqsadaan soo gudbinta tirada rasmiga ahi ciidamada ay ku xoojiyeen furimaha hore dagaalka ee maamulka Puntland. Waxaa mas-uuliyiin ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo la tilmaamay xiriiro kala duwan inay la sameeyeen madaxtooyada magaalada Garowe ay si toosa u tilmaameen inay xilligani qeyb weyn ka qaadanayaan howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish, sidoo kale inay tilmaameen inay joogaan xilligii ay si weyn isu garteen inay garab istaag u sameeyaan Puntland oo ay tilmaameen inay abaal badani ku leedahay SSC. Sidoo kalena xilligani ciidamada halkaasi usoo direen la tilmaamay inay gaari doonaan maalmaha soo socda furimaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale inay qayb weyn ka qaadan doonaan xoreynta deegaanada yar ee xilligani farakutiriskaahi ay ku harsan yihiin kooxaha argagixisada. Tilaabadani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay SSC Khaatumo xilligani ku muujisay garab istaageeda maamulka Puntland, iyo sidoo kale fariina rasmi ah oo si toosa xilligan ugu dirtay SSC maamulka Puntland, sidoo kalena ay ku xaqiijisay inay garab iyo sidoo kale gaashaan buuxa u tahay Puntland, iyo sidoo kale xilligan inay ka qayb qaadanayso difaacidda deegaanada Puntland. Puntland iyo sidoo kale SSC waxaa si weyn uga dhexeeya iskaashi dhanka militariga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha intaba. Xilligani SSC Khaatumo inay si weyn uga qayb qaadata howlgalkani waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar badan oo ka mid ah cuqaasha, shacabka, waxgaradka iyo sidoo kale qoyaanada deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada SSC labadaba. Waxay ku tilmaameen inay tahay mid garasha xilligani xambaarsan iyo sidoo kale mid la sugayey, iyo sidoo kale xilligan inay garab iyo gaashana Puntland ka heshay SSC inay ahayd mid aad loo filayey. Walow SSC Khaatumo xilligani la tilmaamay inay ku furan yihiin furimo badan oo dagaal oo la tilmaamay inay halkaasi maalmihii ugu dambeysay Somaliland ciidamo kusoo daabuleysay, sidoo kalena ay ka sameynaysa nabadgelyo darro. Tanise waxay xilligani si toosa muujinaysaa in SSC ay go'aana ku gaartay garab istaageeda Puntland.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxaa xilligan haysa culaysyadii ugu xoogganaa, xilli deegaanada Puntland, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale buuraleyda Calmiskaad, ay si toosa u gaareen warbaahinta caalamka wariyaal aad u badan oo ka socda oo la tilmaamay inay badankood yihiin ajaanib. Waxaa halkaasi geeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamulka Puntland, Caydiid Dirir, oo horkacaya, iyadoona Caydiid Dirir oo si weyn ula socdaan wariyaasha xilligani ka socda dhammaanba warbaahinta caalamka la tilmaamay inay gaareen furimaha hore dagaalka. Warbaahinta ayaana la tilmaamay durba inay bilaabeen halkaasi wariyaasha ku sugan barnaamijyo iyo sidoo kale halkaasi inay kasoo tabiyaan warar la xidhiidha jabka halkaasi Daacish ku gaaray, iyadoona wariyaashu ay si toosa halkaasi ugu soo gudbiyeen warbaahinta ay ka howlgalaan ee caalamka kuwooda ugu afka dheer muuqaalo ay si toosa ugu iftiiminayaan baaxadda ay kooxda argagixisada ee Daacish dhulka ay ku sugnaayeen ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kale kooxdaasi muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin badan ay ka geysanayeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland dhulka aadka u badan ay ka xoreeyeen inuu yahay marka la fiiriyo mid khatartiisa leh, iyo sidoo kale inay tilmaameen in kooxda argagixisadu ay si weyn buraleydaasi uga samayseen deegaano iyo sidoo kale godad ay u arkayeen inay tahay mid ay muddo dheer ku jiri karaan, iyo sidoo kale inay ahayd mid ay doonayeen inay uga dhuntaan diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya oo xilli kasta duqeyn xoogan u geysan kara. Kooxahaasi oo la tilmaamay inay halkaasi ka samayseen saldhigyo milatari oo xoogan, rajo badanna ay ka qabeen inay muddo dheer halkaasi kusii sugnaan karaan, ayaa xilligani waxaa muuqanaysa saldhigyadii ugu waaweynaa ay doonayeen inay ku dhuumalaysaan in gebi ahaanba laga saaray. Iyo sidoo kale dhanka kale ciidamada maamulka Puntland hubka iyo sidoo kale qalabka sirdoon ay xilligani adeegsanayaan marka la fiiriyo inuu yahay mid isweyn uga tayo sarreeya kan argagixisada, iyo sidoo kale argagixisadu inay muuqato xilligan inay wajahayaan xaalad adag. Warbaahinta caalamka xilligani inay tabiso dagaalka maamulka Puntland iyo sidoo kale Daacish u dhexeeya, xilli warbaahinta wariyaashooda ku sugan jida hore dagaalka ay sheegayaan inaysan marnaba qaybi ka lahayn weerarkaasi, aysanna wax qaybana ku lahayn dowladda Soomaaliya. Waxay taasi durba si toosa u iftiimisay in gudaha magaalada Muqdisho ay ka qabsamaan kulamo. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Su-aalaha ugu badan ee la weydiinaya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, sidaan xog hoose ku helnay, waa sababta xilligani dowladda Soomaaliya uga qayb qaadan waayday howlgallada iyo sidoo kale dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish deegaanada Puntland. Ma jirto jawaab aan ahayn in Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya khilaaf uu dhexeeyo oo ay bixin karaan kooxda Villa Soomaaliya. Taasi uma muuqato xilligani mida sababi karta in saaxiibada Soomaaliya oo si weyn uga taageera Soomaaliya argagixisada iyo sidoo kale dagaalada sida weyn uga dhaca gudaha Soomaaliya u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaanba sifaynta kooxaha argagixisada ee deegaanada Soomaaliya. Waxaase tani muuqanaysaa xilligan inay keeni karto culays iyo sidoo kale wejigabax ay si weyn xilligan u dhex muquuranayso Villa Soomaaliya. Balse mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo si weyn iskugu fiicneen ayaa dhanka kale waxaa muuqanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si weyn u siyaasadaysay howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana si weyn afkiisa uga ilaaliyey inuu si weyn u qiro libinta maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Xamse oo la tilmaamay warkiisu inuusan xilligani ahayn mid kala cad ayaa dhowr jeer si weyn usoo hadal qaday dagaalada ka soconaya deegaanada Puntland, walow gebi ahaanba uu diiday mas-uuliyiinta maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland inuu libinta u qiro. Dhanka kale waxaa si weyn loo filayaa saaxiibada Soomaaliya inay garabisaag iyo sidoo kale gaashaan intaba u noqdaan maamulka Puntland, xilli Puntland la tilmaamay inay xilligani gudbinayso qiladhan aad u xoogan, maadaama Puntland ay dagaalada kula jirto urur argagixiso oo heer caalamiya dhibaatooyin badanna ku haya dunida dacaladeeda. Xilligani Puntland waxaa u muuqataa tan inay noqonayso mid ay si weyn saaxiibada Soomaaliya uga taageeri doonaan, dhanka kalena wejigabax ku noqon doonto Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa la tilmaamay inay saacad kasta gudbinayaan codsiyo la xidhiidha zaanad military iyo sidoo kale garab istaag iyo sidoo kale.
Dhiiggii bay hureen oo dhaqaalihii bay hureen oo ciidankii bay hureen, adhigii iyo geel iyo xoolihii bay hurayaan baa cadowga laga qabsaday. Madaxweynuhuna qaabka u istiraatiijiyadgareeyey iyo saraakiisha ciidanka Puntland waa SSC, SSC na waa Puntland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan baaqa jeediye, baaqaygaasoo ah in lagu soo duulay Puntland, lagu soo duulay Puntland, ay dagaal gashay oo ay dagaal ku jirto. Number one, waxaan idiin soo booqday oo aan warbaahinta maanta u hor imi in aan ugu baaqo dhammaan dadka reer SSC inay isgarab taagaan ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland ee ku jira dagaalka xaqa ah ee nafurnimada ah. Puntland waa SSC, SSC na waa Puntland. Waa laba maamuloo walaala ah oo isu hiiliyey Oo muddo dheer isu hiilinayey ama waxa weeyaan wada dhimanayey, nafta iyo maalkuba ay ka dhexeeyaan, amnigu uu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, dhalashadu ka dhexaysa, dhiigu ka dhexeeyo, dhaqaaluhu ka dhexeeyo, qof kastoo reer
Soo galay xaggii dambe, haddana xagganaanu ka nimi, xaggana waa u soconnaa. Waxaanu ka nimi jiiddii hore ee gobolka Cayn, haddana waxaanu u soconnaa jiidda buuraleyda iyo meel allaale meeshii waajibaadku naloo siiyo, sababtoo hadda annagoo askar baanu waxaanu diyaaru nahay inaanu wax allaale wixii ka soo hor jeeda Hartiland inaanu gacan bira ku qabanno. Shacabweynaha oo dhan marka hore fariin guud baan u diraya. Fariintaan u diraya waxaa weeye inay meel kasta oo ciidankooda inay horta iyagu midnimadooda ilaaliyaan, midnimada inay ilaaliyaan oo dadka jawaajiista ah ee ka dhex shaqaynaya ay iska qabtaan shacabku, gaar ahaan shacabka SSC. Hadda marka hore waa shacabweynaha Harti oo dhan marka.